Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana khiyaarta na daawanaysaay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Dalmar. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamid, oo madaxweynaha Puntland uu dhowaan xilka ka qaaday. Wasiir, soo dhowow.
Waa dhowahay Khalif, waa mahadsantii.
Muddo 3 sano ah ayaad haysay xilka wasaaradda cadaaladda Puntland. Dhowaan ayaa madaxweynuhu kaa qaaday. Xilka qaadistaadu maxay la xiriirtay?
Waa mahadsanta Khaliif. Horta marka horeysa 3 sano ma hayn, almost 4 sano baa ahaa xilku. Dee xilkuna waa meerto, anigu saan aaminsanayo. Dee madaxweynuhu isagaa mandate u leh, cidduu raba inuu ka qaado, cidduu rabana siiyo. Laakiin so far ilaa iyo hadda yani waxay la xiriirto waxyaaba badan baa iska jirjiro aan isleeyahay macnaha madaxweynuhu inuu is yiri dee xoogaa doorashooyinka cidkaa la shaqaysa, aan isleeyahay xagga inay wax ka yimaadeen. Anigu saan isleeyahay doorashooyinkana dee anagu horaan uga shaqaynay oo dee adigaaba ogaa meelahaanu maraynay. Marka muhiimaddu runtii isaga mandate u leh, constitutional mandate buu haysaa inuu qofku rabana ka qaado, qofku rabana uu.
Laakiin adiga madaxweynaha miyaa isqabateen? Maxaa keena xilka qaadistaada?
Maya, aniga madaxweynuhu isma qaban, weligay isma qaban. Dee isma qaban karna, waa la isqaban karaa, dee waa bini aadam, laakiin aniga madaxweynuhu isma qaban. Kolla dee haddeer ismana lihi. Dee shaqadayda hadday noqoto, dee anigu waxaan ba ahay dee ninkii keliya oo madaxweynuhu golaha wasiirada saddex jeer hortood uu kaga ammaanay in Master Cawil Sheekh Xaamid uu yahay nin shaqadiisa ka adag. Waa laga yaabaa waxyaaba political motivated inay jiraan inoo siyaasad ay keentay xilka qaadista, laakiin dee xaq buu u leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu iga qaado, laakiin wax isqabashaa oo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan isleeyahay almost dee xilka dowladnimada termka Puntland madaxweynuhu waa 5 sano. Waxaan isleeyahay afartii sano muhiimka ahayd waa usoo shaqeeyay dalka iyo dadka. Sanadkaana de waa sanadka iska garanayso, waa sanadkii waliga sanadka u dambeeya campaign baa la galaa, campaign baa dhaca. Marka I believe inaan soo guto shaqadaydii, meesha waxaan ka qabtana dee waxaa makhraati u ah markaan xilka wareejinayay.
Marka wasiir, waxaa tiri madaxweynaha dhowr jeer ayuu ammaanay oo kugu ammaanay shaqada haysay. Haddii uu madaxweynuhu ku ammaani jiray, adiguna ahayd nin shaqadiisa ka adag, maxaa idin kala kaxeeyey adiga Deni?
Wallahi taa dee madaxweynaha la weydiinayaa oo waxa weeyaan dee malaha madaxweynuhu wuxuu is yidhi dee nin kale meesha keen, ninka cusub maaragtay meel keen. Waxaana isleeyahay wax badan waxaa kala bedelay wasiiradii oo nidaamkan hadda madaxweynuhu ku dhegan yahay oo one man one vote-ka oo la rabo in Puntland laga hirgeliyo. Marka dee madaxweynuhu meel qof yidhaaha shaqadiisu gutaa iskuud aday ku fiican tahay, laakiin xaq wuxuu u leeyahay, mandate u leeyahay haddana inuu qofku rabo ka qaado, qofku rabana uu keeni karo. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa aniga madaxweyne inaana marra isqaban.
Marka keligaa xilka lagaama qaadin, waxaa jirtay wasiir kalena xilka laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa labadii wasiir ee gobolka Nugaal ka soo jeeday. Maxaa gaar loogu beegsaday is leedahay oo xilka looga qaaday labadaa wasiir?
Horta jawaabtaasi waxaa la xirtaa tayda horeto. Dee madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu cidduu rabo ka qaado, cidduu rabana siiyo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay political motivated bay ahayd, wax siyaasad kicisay ama siyaasad keentay uu madaxweynuhu aan isleeyahay meelo badan buu wax ka eegay. Waa dhici kartaa oo dee labadii wasiir oo Nugaaleed baanu ahayn. Marka dee malaha wuxuu yidhi haddeer macnaha kulama jaan qaadi karaan baa dhici karta waqtigan sanadkan haray inuu is yidhaaho marka iyaga meesha ka wareeji. Kolle wasiir Xasan waa uu sheegay de isaga wuxuu xilka looga qaaday, isagaa tiisii sheegay. Anigu dee afhayeenu ma ahi, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa political motivated oo wax siyaasad ku saabsan bay ahayd arrintaasi, saan isleeyahay waay. Laakiin wax xilgudasho la-aan ama wax aniga madaxweynaha naga dhex dhacay ma jiro.
Ma social mediahaad ka aragtay mise madaxweynuhu waa kula soo xiriiray, wuxuu yidhi xilkii ayaan kaa qaaday, qofkaasna uu soo magacaabo?
Maya, waxaan ka arkay social mediaha. Horta waxaanay suuqa way isaga jireen, anigu mudday ku jirtay wasiiraha laga qaadayaa, gaar ahaan wasiirada reer Nugaaleedka waa laga qaadayaa. Marka waxaasi way iska wareegayeen. Marka madaxweynuhu ilama soo xiriirin, arrintaasna igalama hadlin. Marka Ima oran intuu ii yeeray xilkan kaa qaadaya. Marka kole dee taasuu door biday inuusan isagoon cidna ogeysan xilka uu ka qaado. Annaguna dee si sharaf lah ayaan xilka u wareejiyey, anigoo aan dembi ka gelin ummadda iyo dalka, nadiif ah maanta. Waxqabadkii wasaaradda inta aan joognayna, cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimaha diintana, qofkii raba ina u haysta inaan wax laga qaban khudbadii ha ku noqdo, wasiirka cusub ha weydiiyo. Waxaa shariif ah inaan xilkayga si fiican u gutay, 4 sano aan dhammaystay oo bila dhiman, oo muhiimaduba termka 5ta sana, 4ta sana ay tahay in dalka wax loo qabto. Sanadkan uu yahay sanad iska campaign oo headachegiisa iska wata. Marka waxaa sharaf ah anigoo nadiif ah, cidna dambi aan ka qabin, wasaaraddii lagu ammaanay sideedii iyo waxaan kusii darayba oo xataa agabkeedii iyo qalabkeedii ah aan wareejiyey. Aniga shaqaalahayga sharaf aan ku kala tagnay, sharaf aan ku shaqaynaynay. Wasiiradii intii aan wadahayna saaxiibnimo iyo isu dhowaansho ay naga dhexaysay. Taasaa aniga sharaf iigu sugan inaan dalkii dadka igu soo shaqeeyey, nadiifana aan ahay, maanta banaankan ka joogo.
Marka ma waxaa jirta marka oo aad is leedahay koox baa lagaa uriyey oo siyaasad ahaan aad ku jirtay?
Maya, anigu horta koox kuma jiro. Fiiri, horta koox waa loo noqon karaa, dhib male, laakiin dee aniga dadka yaqaanaa nin koox lagu tiriya maayo. Anugu political independent baan ahay oo nin madax bannaan baan ahay siyaasad ahaan, laakiin koox waa iska jiraan. Madaxweynaha dee wasiir Xasan iyo waatuu sheegayo koox baa keentay, haddana waxaa moodaa koox kaleeto inuu u gacan galayo. Marka koox intuu qaaday koox kale uu keenay weeye. Marka kooxdaas anigu haddeer dhibba uma arko, madaxweynaha ayaa la shaqaynaysa ama kuwii hore ahaada ama kuwan ahaada, laakiin anigu nin koox lagu xantamaa waa dareemaya kule kooxda ay ugu xamanaysido kooxda Aranjan waaye. Marka anigu member Aranjan ka mida maahay. Marka taas qof kasta waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin, magaaladuna waa ogtahay, ciday taqaano, anna way sugeen.
Laakiin idinku adigu hadda waxaa leedahay kooxdaas isku siyaasad ma nihin.
Anaga Aranjan isku siyaasad maahin, true.
Madaxweynaha hadda siduu isaguna sheegay, dadkuna ay qabaan, kooxdaas isqabteen qaybtoodna oo kan xilalka laga qaaday. Adigu marka maxaa lagu raaciyay?
Wallahi dee waa iska wax politica la xiriira, anigu saan is leeyahay. Marka waa dhici kartaa dee wasiir haddaa ka qaada, wasiirkii kaleta iska raaci, waa imaan kartaa. Madaxweynuhu waa is oran karaa laftooda dee dhiig cusub oo one man one vote ah oo qolyahan BDRC oo kaleeta maaragtay oo waxyaabahan ka shaqshaqeeya, aan isleeyahay iyagu shaqadii meesha loo asaasay xoogaa waa ka weecsan yihiin, baa laga yaabaa dee inuu door biday.
Maxaa BDRC maxaa ula jeedaa?
Waa hadda research centerka oo meesha joogta aan isleeyahay oo BDRC da la yaqaano, loogu talagalay markii horeeto inay baxthi iyo research sameeyaan cilmi ku salaysan, laakiin anigu waayadii dambe oo dhan aan xoogaa ka biyadiisana runtii xaqiiqada markaan ka hadlo.
Marka BDRC dee waa hay'ad cilmi baarisada, waa la yaqaanaa meel bay degan tahay, dowladduna dee shaqadeeda waa la yaqaanaa. Maxaa iska galay? Anagu warkaa ma hayno inay isku milmeen siyaasaddii iyo BDRC, laakiin adiga un baa sheegaya. Ma waxaa ula jeedaa Juxa ka yimi?
Maya, lama jeedo waxaa ka yimi. Dad badan baa ka yimi oo ama iyaga dhexdooda xiriirka ka shaqeeya. Dee inay wada shaqeeyaan anugu dee dhib uma arko, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa wuxuu door biday maadaama ay doorashooyinka iyo waxaasi ay ka hadlayeen inuu isir qolyahan maaragtay. Laakiin anigu waa iska dhaliilsanaa xaqiiqada markaan ka hadlo, ma jecla inaan wax iska qarsado. Sababtaan u dhaliilsanaa waa kuu sheegayaa. Waxaan rabay BDRC inay heritage oo kaleetana noqoto, wax cilmi ku salaysan oo research ah oo dad aqoontooda aada u sarreyso meeshii ay ka shaqeeyaan in la keeno, oo waxyaabaha baxdiga ama aqoonta ku salaysan meesha la keeno. Laakiin waayadii dambeeta dee waxay isu bedeleen maaragtay dad iska wareegayo oo wacyigelin iska sameynayo oo meelaha maraya. Waxaa moodaa marka hadabkii loo asaasay inay ka leexdeen. Marka dhaliishu halkaas weeye. Anigu waxaan rabay inay heritage oo kale noqdaanin. Waa u socota, waa ujeeda heritage maanta sumcadda iyo magaca ay adduunka Soomaaliya ku leedahay dhexdeeda.
Wasiir, waa mahadsan tahay. BDRC annagu waxaan u naqaanaa hay'ad cilmi baariseed oo arrimahaas ka shaqeysa, laakiin annagu sidaad hadalka u dhegeysay arrintaas caddaynteeda ma hayno, adiga unbaa sheegaya. Yaad dhaliilsan tahay oo BDRC jooga, Juxa oo BDRC ka yimi, haddii aadan dhaliilsanayn arrintiisa, yaa kaloo marka maxaad ku dhaliilsantay?
Hadeer horta mawduuca in ay aada soo gasho ma jecleen, laakiin anigu hay-adda waxaan rabaa dad aqoon ku filan leh oo wixii loo asaasay oo baxhiga ah ama researchka ahaa samayn kara inay yimaadaan, oo 6dii bilood ama 3dii biloodba Ay dadka wax u soo bandhigaan, wax fact ku tacalluqa ay keenaaniin. Marka anigu dhalashadu waa dhankaa waayo, laakiin inay madaxweynaha isu dhowaadeen ama isu dhowaayeen iyo waa dee arrin iyaga khaas u anigu ugama xumiye, laakiin BDRC wixii loo asaasay baa moodaa inay xoogaa ka weecatay.
Waa ka gudbaynaa, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay xilli hore in ay suuqa soo gashay wasiirkii cadaaladda xilkaa laga qaadayaa, koox bay sayaan diidan, kooxda hadda afka ku dhifanaysa laftigooda. Arrintaa waaga maxaa ka jiray?
Su-aasha iga daa, ma jecli inaan xoogaa deer iska.
Laakiin waxbaa ka jiray miya?
Ma iga daysa Khaliifo, su-aashaas igu walaal.
Waa mahadsan tahay wasiir, waynu ka gudbaynaa. Hadda adiga Madaxweyne Deni ma isla socotaan mise kala arag mise kala wadda aadeen?
Dee madaxweynuhu madaxweynaha iyaga way, madaxweynihii dalka waayo, constitutional mandate buu haystaa one year waddanka inuu soo ahaado. Dee xilkii buu iga qaaday aniga, xaq buuna u leeyahay. Waqtigii dee shaqada la qaban lahaana waan soo shaqeeyey. Sanadkan doorashaa la aadaya, kambiinadu waa iska bilowdeen saan is leeyahay. Marka dee annagu hadda madaxweynihii weeye, madaxweynahayga weeye, qofka sanadka madaxweynuhu ah in lagu xurmeeyo mandate-ka sanadka uu leeyahay, laakiin ilaaliyo termka, in la ilaaliyo waa laga maarmaan, extension in laga fogaadana waa laga maarmaan. Marka dee madaxweynuhu madaxweyne Puntland waaye, waa in sanadka u haray lala shaqeeyo.
Arrinta extensionka suuqa aad bay ugu jirtaa in madaxweynuhu doonayo muddo kororsi. Arrinta adigu maxaa xog ka haysaa? Wasiirka cadaaladda ahayd waad joogtay, dowladda waa ka warqabtaa, ma dareen waxaa jira arrintaa la xiriira?
Wallahi inuu dareenkaasi waa jiraa, waana xoogaysan yahay, dadku say aaminsan yihiin waaye, laakiin anagu xaqiiqa ma hayno. Laakiin waxyaaba tusaaleyn karaa waa dhacdhacayaan hadda xaqiiqda markay soo noqoto. Maaragtay waa waxyaabo maaragtay irhaasiyaad ah oo maaragtay tusi kara waxyaabahaas hadda waa jiraanin, laakiin dee xaqiiqda ma hayno. Laakiin waxaan ka digayaa in la isku dayo in extension lagu sameeyo Puntland. Puntland kor isku dhiib bay ahayd. 8-da January doorashaa dhici jirtay, galabnimo wixii loo gaaray ninka madaxweynaha waa la ogaan jiray in waqtigeeda ay ku socoto, wadanka aysan qalalaasi aysan dhicin oo uusan gelin. Waa la socotaa waqtigii kororsimada hore loo samayn jiray dadkii ku dhintay, kabacdi xaaladdu waa iska xasishay. 5 years weeye termka madaxweynaha. Waxaa rabaa 5 years inuu dhammaado, isagana aan laga maaragtay aan laga khashkhashaashin oo maaragtay aan laga carqaladaynin. Isagana waxaa rabaa qofka inuu shaqada si fiican u guto. Laakiin extension Puntland in ka dhacdo waa arrin khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Puntland, keeni kartana civil war, dadka ehelka ahi maaragtay in uu maaragtay dagaal uu ka dhex qarxo. Marka ismalihi xamaaqada intaa leeg baa madaxweynuhu fuulaya oo extension buu. We know madaxda Afrikaanka oo dhan waa la soconnaa, laakiin Puntland waa ka duwan tahay. Hadda Xamar waa la soconay, meel kasta waa la soconay, wadamadan waa la soconnaa. Burkina Faso ninkii January hadda inqilaabka sameeyey baa shalay inqilaab kale lagu sameeyey. Marka in aysan dhicin inqilaab xagga constitutionka markasta waa ka digayaa. Waqtigii markii madaxweynuhu uu dhammaado doorashada xaq buu leeyahay inuu tartamo, waa inuu tartamaa. Haddii uu helana dee waa loo tahniyadaynayaa, ciddii heshana waa loo tahniyadaynayaa. Kale qof baa Ilaahay u qori doonaa, musharaxiintu waa iska badnaan doonaan haddii Alla idmo saan filayo sanadkan. Laakiin waxaan ka digayaa in uu isku dayo madaxweynuhu ama ay rumowdo waxaa la sheegay waa extension.
Cawil Sheekh Xaamid, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland, hadda ma waxaanu ku tirinaynaa mucaarad, mu'ayid, xaggee u raacaya u raaci doonaa?
Aniga horta xilka intaan ka joogay wax yar bay ahayd oo haddeer waxaan mucaarad ku noqdo ama mucaarad ku noqdo, dee waxaan mucaarad haddeer ku noqdo horta maba jirtaba xaqiiqada markaan ka hadlayo. Laakiin iyaga soo socda iyo kolle dee waa darsi doonaa waddanka xalkiisu meeshuu aadayo iyo siduu u socdo iyo qaabka wax loo wado waa arki doonaa haddii Alla idmo. Marka dee lamaba gaarinba, inkastoo dee politically qofku marka uu dowlad ka tirsan yahay waxaa rabaa visionka dowladdaas inuu ku shaqeeyo oo daacad ugula shaqeeyo. Haddii uusan raalli ka ahayna uu ka tago. Laakiin haddii uu ka baxo dee siyaasiyan markii la eego, ama dadka axsaabta ku jiray ama dadka maamulada ku jiray, dee xaq bay u leeyihiin aragtidooda inaan cabiro.
Marka intii aad dowladda ku jirtay siday wax u waday oo dhan ma kula saxnaayeen oo aragtidaadii ma ku shaqaynaysay?
Maya, waxyaabo badan baa jiray oo maaragtay dee qofku 100% raalli kuma noqon karo waxyaabaha mararka qaarkood soconaya, laakiin Mostly madaxweynaha waxyaaba badan oo aan isku vision ka ahayn baa jirtay oo aan maaragtay xataa aan codkayga kor ugu qaaday aan ku taageeray.
Cawil Sheekh Xaamid, dadku waxay isweydiinayaan musharax ma yahay?
Wallahi musharaxnimadu dee waa qof kasta xaq buu leeyahay, constitutionkaa siinaya. Cawl Sheekh Xamed waa nin ina Sheekh Xamed la yidhaahdo, nin reer Nugaaleeda, waddankan wax ku bartay oo maaragtay famous family ka soo jeeda ama caa'ila mashhuura la yaqaano oo weliba diiniya ka soo jeeda, waddankana Nugaal iyana dee contribution gashaday oo ama diin ha ahaato ama waxbarasho kale ha ahaatee, caa'ilada noocaasa ayaan nahay. Waa ninkaas ujeedada Cawl Sheekh Xamed la yidhaahdo oo hadda wasiirka muddada dheer xoogaa soo ahaa. Waa nin dee aqoontiisa wata maadiya diin ah oo isku darsaday, oo aan isleeyahay waa yar yahay qof maadi iyo diin isku darsada oo jaga qabta Soomaaliya maanta markii la eego. Marka it is too early to announce inaan ku dhawaaqo anugu inaan haddeer candidate u ahay madaxnimada Puntland, laakiin waa sugaynaa waqtiga ay ku habboon tahay.
Xilligay ku habboon tahay baa ku dhawaaqi doontaa.
Adigu waqtiga ay ku habboon tahay kolla labada garmid ay noqotaba, laakiin dee kolla saaxada cid aan hadda ii muuqata aan u banayn karaa ma jirto.
Haddii aan kula kaftamo, waxaa dadku yidhaahdaan Cawil Sheekh Xaamid waa nin adag, waa nin dabeecad qallafsan. Dadku qaybtood sidaasay aaminsan yihiin, ma la socotaa?
Horta taa aan kuu soco, horta dabcad qalafsanaan ma ahan, laakiin waxaa la yidhahdo siyaasaddu labay leedahay, laba qaybood baa siyaasadda ka qabta. Qola doves baa la yidhahdaa, qolana hawks baa la yidhahdaa. Qoladan gorgoradaayo dee baalkan gorgorkaayo maaragtay mowqifka adago, qolana qolyahan qooleydayo iska xoogaa naxariista badan iyo waxsaas. Waa sax haddii lagu tiriyo waa hardliner Cawil oo nin mowqif adag waaye arrimaha xagga siyaasadda iyo wax saasa, laakiin waa nin haddana u jilicsan dadkiisa inuu isku hayo, ixtiraam u haya ismadii, dhaqankii, dadkii, shacabkii. Waxaa kugu daliila taasba dee wasaaraddii maanta markaan wareejiyey, dee wax maanta cid eed iga sheeganaysa aan eed ka galay ma jirto. Marka dabeecad xumadu ma aha qofku haddii mowqifkiisa siyaasadeed uu qaato. Dowladaha reer galbeedkana waa la isku daraayo, inagu ma naqaano Soomaali haddaanu nahayo dadka hardlinerska iyo dadka maaragtay aan iyagu ahayn hardlinerska waa la isku dayaa, sababtoo badanaa wixii foreign policyga ama cadowga dibadda uga imaanaya ayay wax badan ka anfacaaneen dadka hardlinerska. Marka taa waa isku ogay, ha xagga siyaasadda markay noqoto hardliner baan ahay, laakiin hardlinernimadeedu ma aha, waa wax siyaasadda ku tacalluqa dalka sidii loo difaaci lahaa ama cadow dibadda looga difaaci lahaa ama danaha Puntland loo ilaalin lahaa weeyaan. Ma aha wax dabeecad xumo keenaysa ama dadkii in la laayo ama la baabiyo ama ismadii laga hor yimaado ama odayaashii laga hor yimaado ama wax la qarbado ma aha.
Intaa xilka haysay waxaa jirtay xukuumadda ka tirsanayd xilligeedii in Boosaaso dagaal uu ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan ka wada tirsan Puntland. Arrintaas sidee u arkaysa marka xilligaa?
Wallaahi niyo horta Khaliifow, dagaalkaasi dagaal masiiba ah. Waxaan ku tilmaami karaa fiasco. Dagaalkaasi inuu ahaa masiibo, inuu ahaa failure, inuu ahaa ikhfaaq, hungow meeshii la rabay lagu hungoobay. Dad ehela oo walaala ah oo reer Puntland ah oo isku dhiig ah oo isla Soomaali ah oo isku diin ah, horta dagaalkaasi inuu ka dhaco wax fulxumaa. Ciidamo haddana dagaal ku wada jira oo cadowga meel uga soo wada jeedana inay islayaan, iyaduna waa arrin kaleeto fadeexadeeda wadato. Laakiin hal baa jirta, anigu waxaan isleeyahay qaabkii dagaalkii Boosaaso madaxweynuhu maareeyey 100% khalad buu ahaa. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu wax bedelo, saraakiishu uu bedelo, laakiin qaabkan qof soo shaqeeyey madaxweynuhu uu ugu tallaabsaday inuu xil kaga qaado sax maaha. In madaxweynuhu uu soo saaro a timid decree released on midnight, maxaan ku idhahdaa, wareegto la soo saaray oo khajuul ah, yani bayaan khajuul usira fii muntasif leyl la soo saaray, wareegto la soo saaray habeenbarkii oo khajuulnima ku jirto, waxaa keenay bay ma ahayn. Maxay hadda nimankan jaraa'imta ay fuuleen maxay tahay? Nimankan hadda magaca le oo ilmo Diyaana la leeyahay oo Boosaaso dagaal ku qabsan layla difaacan wadani, wadankooda inaysan difaacan waxaan ahayn, wadankooday difaacay. Waxay ahayd inuu yeero madaxweynuhu ka dhaadhacay arrintan, abaal mariyo, Thank you yiraahdo, xuquuqdoodii meel u saaro, lecturanka markuu imaanayo oo khudbad jeedinayo madaxweynuhu bedelayo dhinac iska taajiyo, uu abaal maaragtay u mahad celiyo oo yiraahdo waddankan waa usoo shaqayseen, abaalkiina lama ilaawi karo, waqtiguna maaragtay dee waa qolaba mar bay qabanaysaa bay ahayd. Laakiin xoogaa xoog sheegashaa baa ku jiran wasaansamay. Taas baa marka waxaa keentay nimankii dee difaaca ku jiray in ay u arkeen in humiliation lagu sameeyey arrintaasi. Marka dhankaasi dhan sax ka ah oo positive ka ah ma ahayn, negativennimadeedu watay. Marka dagaalkaasi waxaan anugu ku tilmaami karaa inuu fiasco dagaalkaasi dagaal waana isleeyahay for the rest of his life madaxweynaha noolaasha diwaala xayaatii inta ka hartay waa haunti garayn doonta arrintaasi, waa cayrsan doonta.
Wasiirada ka mid ahayd, mowqifka markii ma u sheegta oo ma tiri arrintan waa arrin khatar ah, adiga ku dhaawici doonta noloshaada, mise wasiirun baa ahayd oo warkiisa un baa qaadanaysa?
Annaga madaxweynaha nagalama tashan, golo wasiir nagalama tashan. Look, dhibta jirtaan kuu sheegay. Dhibta jirtaa waxay tahay waa in dalku uu yeesho wax la yidhaha Puntland Security Team oo golaha wasiirada ah, wasiirada maynka oo sida adduunka ka jirta. Iyagaa la rabaa intuu fariisiyo inuu kala tashado wixii dhaqdhaqaaqaya, wixii ciidamaya, wixii la sameeyo. Last decisionka madaxweynaha iskale, laakiin weyne ma leh. Waxaa arkaysaa khamiis kastoo la keenayo dhammaantood dhowr iyo 60 wasiir baa soo fadhiisanaya meesha. Markaasaa sirtii gudbaysaa, wixii la yiraa gudbaya, xaggay u baxaysaa, xaggay ka tegaysaa. Xataa wasiirada kaliya haddii lagu koobi lahaa waxa dhanbay laakiin loomaba baahnaba khamiistan iska joogtada. Waa staylkii hore oo absolute-ka ahaa oo nidaamkii shuuciga ahaa oo jiray Afrika waxay ku dhaqanto. In khamiis kasta golaha wasiirada la isugu keeno uma baahna. Puntland National Security Team ama Puntland Security Team ama National Security Team inuu madaxweynuhu sameeyo, wasiirada maynka, ciidamada, maaragtay ninka xukuma, wasiirka difaaca iyo waxaas ay ku jiraanin, raggaas bay ahayd inuu kala tashado wiig kasta ama labadii wiigba hal mar arrimaha uu kala tashado. Marka taasna waa ma aynaan fahansanin Afrikaan haddaynu nahay dhammaanteen arrintaa weli. Marka khaladaadka badanaa waxaasaa keenaya.
Marka shirka golaha wasiirada oo khamiis kasta la qabto miyaad leedahay waa jaha khaldan?
Ma jaha khaldan ma lihi, laakiin waxaa ka fiican khamiis kasta shirkan la imaanayo, meesha la imaanayo, lasoo fadhiisanayo, 62da wasiir imaanayaan iyo 63da wasiir imaanayaaniin, oo xataa ajidayaasha qaarkood meesha la keenayo, yani aad is leedahay what's wrong aad is leedahay, looma baahna. Laba arrimood baa loo baahan yahay. Golaha wasiirada kaliya 20ka wasiir inuu ku koobo oo waliba khamiis bishii hal mar ama laba jeer laga dhigo, ama Puntland Security Teamka la sameeyo qeyb wasiirada maynka ka ah inta lagu daro maaragtay amniga iyo cadaaladda iyo maaragtay qorsheynta iyo warfaafinta iyo waxyaabaha noocaasa, maaragtay inta laysu keeno adugu 5 ilaa 6 wasiir, taliyaasha ciidamada iyo markaas isaga wiigii laba jeer ama wiig kasta uu arko arrimaha kala hadlo. Hadhow haddii shir guud loo wacdana loo baahdana madaxweynuhu wasiiradii oo dhan isugu yeero, khudba u jeediyo saddexdii bilood ama labadii bilood mar ama bishii mar.
Marka wasiir, maxaa ku jaban in khamiis kasta laysu yimaado, wasiirada dhammaantood xaq bay u leeyihiin lala tashado, ee warbixinadahana ay soo gudbiyaan, halkaa lagu kala warqaato?
Waa meaningless, wax qiimaa ma leh. Sababta wixii shalay khamiisii la sheegaa hadda kana keenaya, maxaa wiig ka soo wareegi kara? Waxaa kama soo wareegi kara. Muhiimku waa wadanka amnigiisa iyo dhaqaalaha wadanku meesha uu marayo, in warbixinta ay priority u ahaato la bixinayo. Iyadana ma dhaxayso. Haddii lixdan wasiir lasu keeno, leakage baa dhacaya, waxbaa la liigaraynaya, intaa waxbaa baxaa la leeyahay, waxbaa xagga ka baxaa la leeyahay, waxbaa xagga ka baxaa la leeyahay. Marka looma baahna nidaamkaasi, waa nidaamkii hore oo obsolete oo dhammaaday oo adduunka old fashion ka ahaa. Uma baahna hadda Puntland oo aan isleeyahay.
Dagaalkaas marka ka dhacay Boosaaso oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan Puntland oo khasaare ka dhashay, dhimasho ka dhalatay, barakac ka dhashay, ma waxaa leedahay madaxweynaha keliya ku koobnay?
Arrintaas anigu waxaan isleeyahay, horta fiiri, look, horta commander in chief yaa waddanka ka ah? Haddaan ku weydiinaya, alqaa'id alcaam lilquwaat almusalaxa yaa ka ah waddanka? Madaxweynaha ka ah. Wixii eeda, wixii saraakiil oo iyaga la faraya amarkay qaadanayaan, laakiin wixii yimaada guushana isagaa, dagaal haddii uu dhaco isagaa qaata, haddii uu ku guuldaraysana madaxweynaha qaata. Marka wixii halkaa ka dhacay dee madaxweynuhu isagaa commander in chief ah, Our commander in chief wa alqaa'id alcaam lilquwaat almusalaxa wa isaga dee ku koobnaanaysa, ayaa kol ku koobnaanaysa. Anigu saan isleeyahay way ama ila.
Cid la ogeyd dagaalkaas ma idinku jirto golihiina wasiirada?
Kol anigu lama ogeyn, waranka ma ahayn. Dagaalkaas oo bilowday baan arkay, waana ka xumaaday runtii. Wax loo baahnaana ma ahayn, dagaalkaas inuu dhacana ma ahayn. Nimankaana in la sharfo bay ahaayeen oo waddanka difaaciisa ka soo qaabtay. Ma hiya aljaraa'im allati irtakabuuha? Adaan ku weydiinaya, maxay tahay dambiyada ay galeen? Ish nothing, waddankana difaacay.
Dagaalka maxaa marka xukuumaddii ku jirta ay ugu qaata?
Wallahi taa waxaa la weydiinaya commander in chief, xisbiga madaxweynaha ka ah. Anigu haddaan cod
Ma weydiisan, laakiin ma u sheegteen arrintan ay khalad tahay?
Maya, uma sheegin de, isna nama weydiin. Qofka goormaa wax loo sheegaa? Loo sheega qofku markuu wax ku weydiiyo oo taladii uu soo dhigaya meesha maaragtay. De anu aan cambaaraynayn madaxweynaha iga weeye, anu sharaf baan u hayaa, laakiin waxaan isleeyahay nidaamka dawliga wax badan baa xoogaa ka khaldanayo. Waxaan isleeyahay rag xagga siyaasadda aan wax ka yaqaan, political science-ka bartay, haddii wax badan lagala tashan lahaa oo anugu aan ka mid ahay in wax badan ay.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, wasiir Cawil Sheekh Xaamid markii hore wasiir ka tirsan Puntland buu ahaa, aragtidiisa waa ku aamusnaa arrintaasi, dagaalkaasi kama hadlin, shir jiraad kama qaban, cid kale lama wadaagin. Maanta uu dowladda ka baxayna wuxuu leeyahay khalad buu ahaa. Kee la raacaya marka?
Horta dhibaatada jirta waxa weeye waa taa hadda taan ka hadlaya waa. Qofku markuu uu xukuumad ka mid yahay ama maamul ka mid yahay, dee waa la socotaa, raggu markii xilka uu ka dhammaado ama ay ka tagaaniin ayay waxay bilaabaan waxyaabihii dhacdooyinka u dhici jiray. Su-aashaana adaaba i weydiiyey, anugu hadda si voluntary uma keenin marka, laakiin ceeb ma aha, kumana ceebaysni su-aasha ah hebel halkaanaad joogi jirtay maxaa saa u samaysay. Waa dhaqanka u baahan in Soomaali haddaynu nahay aynu ka guurno, oo waxa weye qofku wax factiga jira inuu ka hadlo waayo. Marka dagaalkaasi dagaal fayaaska.
Wax dowladdu wax magdhow ah ama garowsho ah oo ay ka bixisay moogta?
Waagii dee qolaa loo saaray, laakiin I'm not sure in la bixiyay in kaleeto. Wasiirka amniga iyo jeclaan lahaa su-aalahaas hadday iyagu ka warhayaan in la weydiiyo. Marka laakiin waxaan isleeyahay armaan weli wax la bixin, anigoo se ila taa waaye. Kol intii aan maqnaa ma aqaan, laakiin ka hor inaan waxba la bixin baan jeclaa.
Puntland waxaa la leeyahay waxaa la aadayaa doorasho qof iyo coda, oo nidaamkii hore oo odayaashu wax soo xuli jireen waa laga guurayaa. Waktigii dowladdana waxaa moodaa in sanad iyo bilo ay harsan yihiin. Bal aragtidaada la xiriirta doorashadan la wado.
Horta doorashada waa loo baahan yahay dalku inuu aado, laakiin khilaafku wuxuu ka jiraa one man one vote hadda ma la qaban karaa, iyadoo la eegayo amnigii, iyagoo la eegayo gobollada maqan, iyadoo la eegayo Biixi oo Tukaraq soo gaaray oo halakana, iyadoo la eegayo shirkii Sanaa ka dhacay oo suldaanka Ilaahay ku badbaadiyey oo ku bixiyey raggii kale oo isimada la jiray, Gaalkacyo oo aad og tahay in meel hadda la haysto, bari waxa ka socda, Nugaal lafteeda, isimadii iyo bulshadii iyo madaxweynihii oo kala tagsan, oo weliba isimadii dhaqanka oo aan maanta wax xiriira aan lahayn. Lacag ma loo haya? Innaga doorashada sahal baan haysanaa. Look, aniga doorashada Ayl baan ka qayb galay, 18 seeja bay ahayd, Tuur iyo Dhanaana maahane 16kii kale waysta, Kabaal iyo Maraya oo cirifka ugu dambeeya ee bari Nugaal xukunto baan gaaray. Intaa waxaan u soconayna doorashada inay hergasho baan u socon. Doorasho waxa ugu weyn ay laadahay waxaa weeyaan financial support in la helo oo lacaga. Wadamada reer galbeedka waa la socotaa, bilyan baa ninka tartamaya urursanay iyo xisbigiisu. Bilyanka ma korrabta garaynayaanin? Transportationkii, dadka xafiisyada ka shaqaynayay, diyaaradihii, xayeysiintii, maaragtay xisbiga ninka u tartamaya la xayeysiinayo, laga yaabo tviyada caanka ahi 3dii daqiiqo inay ka qaadaan xayeysiin ay u sameynayaan, waa 3 minutes ama 2 minutes ay ka qaadaan 50 milyan keliya. Auditingkii uu daba joogo oo lacagtii bangigii qofkan inte qadar u go-an baa bixin karta, fundraisingkii la sameynaya, fankii la bixinayay, lacag waa saa waay. Lacag ma jirto, wadanka ma jirto. Abaaro xun baa ina ku habsaday, dadka waa la kala hayaamay, waa la kala tegey, waa la kala maqan yahay. Wixii Ayl ka dhacay baa og tahay iyadana, oo waxyaabihii dhaawaca gaarsiiyey ah doorashooyinka hadda aan lagu kalsoonaan karin, oo guddoomiye ku-xigeen afar cod hele la yiri waa gudbay oo inta xoog lagu marsiiyey. Marka yaan loo qaadan, Khalif ha u qaadan Masar Cawil Sheekh Xamed inuu doorashada ka soo horjeedo. Dadkii ugu horreeyay uguna taageersanaa baana kana shaqaynayay, laakiin waqtiga kan waxay ahayd madaxweynuhu waagii uu bilaabay inuu toos u wado socodsiiyo bay.
Uu dhaqaasho hanbaa galay, xaggaasuu aaday, waa kusoo lasoo defeat gareeyey, waa soo noqday. Dee sanadkii campaignka la geli lahaa, dadkiina ay kala qaybsan yihiin, ismadii iyo madaxweynihii ay kala taagan yihiin, laba meelood kala saaran yihiin, ismadii weliba ugu waaweynaa Puntland ay kala maqan yihiin.
Arrinta marka
Marka dhibaataa jirta. Marka one man one vote ma diidana, laakiin obstacleska waa in laga hadlo. Ayaan dhaweyd nin wasiir oo Juxa, Masar Juxa, wuxuu yidhi obstacleska in laga hadlo maaha, waxyaabaha carqaladaha, waxyaabaha cawaa'iqda waa in laga hadlo. Waa in la yimaado maxaa imaan kara, maxay ta faa'iidada ku jirtaa, maxaa ku imaan kara, dhibaata ma ka dhici karta. Qaacidadeenu diinteennu waxay qabtaa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Meeshii dhibaata ma ka dhacaysa, xabad ma ka dhacaysa, ma la islaynaya, ma la buuqaya, wax ma gaarayaan? Masaalix kasta oo la rabo in la gaaro, haddii dhibi ka dhalanaysa waa in la joojiyo, iyadoo la ixtiraamayo oo consideration loogu qaadanayo dhibta ka imaanaysa. Inaan iska yacni marka waan kusoo gabagabeeyo, doorasho qof iyo coda Puntland lagama diidsana, laakiin waxaa lagama diidana, laakiin waxyaabaha ku xeeran waqtigan suurtagal ma taho. Waxaan kuu soo sheegay soolaaw badankiisa gacanteena waa ka maqan yahay. Biix baa buurta halkan inoo soo istaagay, soo ciidamadiisa wata, taani baa inoo dhaaranaya maalinkaas halkan iska soo taagay. Marka in dadkii la isu keeno, gogol dib u heshiisiina la sameeyo, ismadii iyo madaxweynihii iyo dadkii waxgaradka ahaa la wada hadlo. Khasabna ma aha waxaan dee waa socon kartaa. Madaxweynuhu meel fiican buu soo gaarsiiyey, inkastoo kalogo uu ku yimi. Macnuhu ma aha wixii anaa bilaabay oo cid kale igama dambayn karto, anaa hirgelinaya. Waxaas adduunka kuma shaqaysto.
Marka waxaa leedahay xukuumadda ka dambaysa baa la rabaa inay hirgeliso.
Anigu waxaan isleeyahay, look, waxyaabaha kaloo dhibaatada hadda waxoogaa shaka keena waxaa ka mid ah, ma lagu soo dooranaya MPs kii one man one vote? Madaxweynihina ma lagu soo dooranaya, mise waa municipal electionkii, local electionkii kaliya? Waxay hadda u egtahay municipal electionkii kaliya. Waa xagee laga qabanaya marka municipal elections ama local elections? Xagee laga qabanaya?
Macnaha golihii deegaanka.
Golihii deegaanka ah, iyagoo ay maqan yihiin gobol, ay maqan yihiin, oo amnigii uu saa yahay oo hash yahay, oo waxa weeyaan dadkii uusan ishaysan oo dhaqaale aan loo hayn, see noqonaysaa waa? Marka I don't get it waxa madaxweynuhu ugu dhegan yahay haddeer. Waxa la isleeyahay, ilaahayna kuma keenay, dad badan ay isleeyihiin oo siyaasiyiin ah oo ay isleeyihiin anmaa waqtigan haddii waxaa lagu dhaqaaqo carqalada iyo wax yimaadaanin. Horena waa u dhacday oo dee waa tii hore ee u dhacan waxaan oo kaleeto. Mana rabna inay waxaas oo kale soo noqoto, laakiin digna anigu waxaan odhan lahaa marka madaxweynuhu hawshiisa ha iska wato hadduu rabo, laakiin haddii uu arko meeshan carqalada inay ka imaanayso ama dhib ay ka imaanayso ama hal qof uu ku dhimanayo, waa inuu joojiyaa, period. Horta niyow, doorashada waa ka hadlay. Horta I wish them success, atamana lahum bilkhayr nimankii la magacaabay, inkastoo sanad headhega oo maaragta madax xanuunkiisa wata ay kusoo beegmeen oo sanad campaign la aadayo. Look, aniga fikradda aan qaba waxay tahay ase Cawil nidaamkii democratizationka ee la waday nin uga habboonaa Master Dhabancad inuusan jirin. Clear cut waa message, waa cad yahay bay la tahay, fariintu waa cadda. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aan isleeyahay waa nin ka bixi karay ama wadi karay meeshii loo magacaabo. Hiyolakacu ma fiicna moogti. Qofku waxaa la rabaa, qofka yani waxaa la rabaa waxyaabaha ku xayndaabsan oo carqaladaha ama cawaaqibta maaragtay cawaa'iqa ama obstacleska inuu waxaa rabaa miiska soo saaro. Doorashada anigu waxaan isleeyahay haddii uu rabo madaxweynuhu inuu sii wado, dee Juxo success baan u rajeynaya, laakiin anigu waxaan isleeyahay wasiirada hadda jiray iyo kuwa maqan intaba iyo kuwa casab intaba cusub intaba waxa ugu habboonaa waa Dhamacad, sababtaa anigu Dhamacad waa aqiinay, nidaamkanna waa uu ka soo shaqeeyey, waqti badanna waa uu ka soo shaqeeyey. Marka meeshiina waa laga wareejiyey, laakiin anigu ra'yigayga hadda ay weydiisay, ninka keliya aan isleeyahay hawshaasi weer fit buu ku ahaa oo waxa weeyaan shaqadaas wuu ka adkaa, wuuna qaban karay aqoon ahaan iyo maxaan ku yidhaahdaa dhabar adayg iyo maaragtay iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay Dhamacad buu ahaa.
Booskii Dhabancad waxaa la keenay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Juxa. Juxa waa nin soo shaqeeyey, wasiirka wasaaradda waxbarashadu ahaan jiray 5 sano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka soo ahaa, waa nin khibrad leh. Khibraddiisa marka loo eego waan la oran karin shaqada Dhabancad hayay mid ka badan buu qaban karaa.
Anigu I wish him success, atamana lahu bilkhayr Master Juxa, laakiin anigu isma leeyahay Anu ra'yigayga hadda ay weydiisay, meesha fit waxaa ku ahaa, aan isleeyahay ninkaasi dee wuuna soo waday, muddo dheer buu soo wadayo, well connected buu ahaa. Marka waxaan isleeyahay, anugu ma raba inaan jareexeeyo wasiir Juxa, laakiin waxaan isleeyahay ilama fiicnayn inuu hadda madaxweynuhu uu ka bedelo ninkii la oran jiray Dhabancad meesha uu joogo.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu isagoo madaxweynihii Puntland ayuu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaa ma ku raacsanay?
Niyo haa, anigu waa rabaa inuu tartamo. Waagiina talo waa siiyey oo dee iyadoo qoraal aan u diray oo Nairobi anoo jooga maalin baan hotel ugu tegay. Waxaan damcay inaan iraahdo, niyo windowgu madaxtinimadu mar buu furan yahay, chance baa ii muuqda tartan. Anaa ku soo booqay, waa ka soo tegey hotelka masoo kusoo noqdaan, message dheer u diray. Waxaan ku yidhi, niyo waa window baa ii muuqda furan, waqtiguna dee waagii dambe Chance ah maaragtay ma uusan ahayn oo waagaas dee waxaa la islaa doorashada horaa laga qabanayaa.
Macnaa chance.
Isaguna taladii waa u guuxay, aan u qoray oo aan siiyey. Marka haddii aad leedahay inuu tartamo sax ma ahayd, ha, waa qabay, laakiin waxaan islahaa markii dambeeto markii uu arkay, waa qabay horta inuu tartamo, laakiin waxa xoogaa kasii qabi lahaa haddii uu arkay waxyaabaha ku xaydaaman iyo doorashadii 2 sano oo dhowdhow inay dib u dhacday iyo mucaaradka abuurmay iyo wax badan uu xeeriye iyo maaragtay uu fiiriye iyo waxyaabahaas. Waxaan islahaa waxaan kasii jeclaan lahaa inuu markii dambeeto, maxaa yeelay dee politics flexible baa gaaladu tiraahda, waa waxay subject u tahay change iyo diplomatic hadda dhacay oo wax maaragtay waa dynamic, wax soconaya maaha, wax iska qotoma meel maahan. Marka wixii shalay kula wanaagsana oo islahay chance bay leedahay, waa laga yaabaa 2 wiig bil ka bacdi qofku inuu chance waayo. Marka su-aasha haddaa weydiisay, inkastoo aan markii dambe aan shakigu ahaa inay xaaladdu adkaanayso, haddana waa qabay inuu tartamo, sababtoo qof ahaan le lama celiyo.
Halkan waxaa ka dhacay Puntland doorasho lagu doortay baarlamaankii, isimadii qeybtood baa cabanayay, waxaa lalahaa waa la boobay. Arrintaas laftigeeda masax baa u aragteen in isimadii la boobo, beelihii qeybtood qayliyaan, baarlamaankii sidii doono maaragtay qofkii la rabaan la xusho, kii kale la iska daayo? Arrintaasoo dhan ma sax bay ahayd marka?
Horta wariga Khaliifa, horta sax ma ahayn, laakiin hal baan kuu sheegay. Horta dhucu wuxuu ka jiray Soomaaliya oo dhan, qolaan wax dhacin ma jiro. Madaxweynuhuna wuxuu is yiri dee aduguna waxaa marsay, laakiin ma ahayn in ilaa xadka intaa leeg dhacniinka uu sameeyo, gaar ahaan ihaanadii loo geystay isimadii Mudug oo Islaan Bashiir uu hogaaminayay. Yani waxa taqshaciru minhu yani ajsaamu jirarku yani ay ka yani ay maaragtay qamadhucyoodaan bay ahayd. Rag odayaala meesha yimi, niyow anagu wax iyaga anaa keenayna. Isimadii kaleetaba qaar ba u ogolaaday hawshoodii iyo waxoodii inay wadaaniin oo iyagu jifida ay siiyaanin, markaas uu ninku doonana uu kala baxo. Yacni arrintaasi marka dhankaasi negative bay ka ahayd oo aad bay uga xumayd. Dhacniinkuna dee waa xumaa, laakiin dee madaxweynuhu wuxuu yidhi han baa ku galayo, maxaan ku idhaahdaa, waa la boobaya, adiguna boob. Laakiin waxa laga bartay waxay tahay oo waxaasoo dhan faa'iido ka weyn in qof dambe uusan isku dayi doonin Soomaaliya oo dhan inuu dad xoogo oo boobo oo dad intuu la soo baxo uu is yidhaahdo waa kuu codaynayaanin aysan meeshii u joogeen. Waa darsi la bartay, cashar la bartay.
Macnaha marka maxaa ula jeedaa in?
Waxaan ula jeedaa cidda ma wax boobaysaa inaysan jirin, sababtaa wixii la boobay madaxweynayaashii hanka lahaa ee Soomaaliya wax ka raadinaya waxay boobeen dhammaantood inaysan codkii wada siin way ogyihiin xaqiiqada markaan ka hadlo.
Deni ma la wada siiyey?
Maya, lama siin. Arrintaasna anigu waxaan jeclaan lahaa, dee nin madaxweynaha oo tartamay buu ahaa, talo badanna ma uusan gelin arrinta, ma uusan gelin. Xamar hadduu tagana dee kambeynkiisu aad buu u liitay saan ka maqlay, oo dee waxa weeyaan iska yani reclusive leader waxa la yidhaha, isolated buu iska ahaa madaxweynuhu. Dad khibrad u leh oo u kambeyn gareeyana oo bayskiisu ma uusan fiicnayn. Marka ma ay siin, laakiin waa ka xumahay. Waxay ahayd inay madaxweynaha bal haddii Inay bal xoogaa il naxariisle ay ku dhugtaan. Anigu waa jeclaan lahaa inay siiyaan, in moogtahay, sababtoo dee nin han loo tartamay buu ahaa, madaxweynahoodii buuna ahaa, meeshuuna ka tegey, isagaana soo saaray. Almost 4 milyan oo lacagaa gashay reer 48-dii qof oo kaliya halkan Puntland laga
Kharashka ma laha inta gashay, lacag ka baxday?
I think waa isleeyahay anigu 4 milyan baa xildhibaanada galay, laakiin dee meelaha kaleeto waxyaabihii ka galay iyo doorashadii adigu almost dee dadku waxay
Kharash Puntland laga qaaday oo Puntland laga qaado madaxweynuhu ku tartamay miyaa jirta?
Walaa taa ma caddayn karo. Kole madaxweynuhu lacag badan buu bixiyey, laakiin dee meeluu kala yimi anugu ma garan karo. Dadka laga qaaday wasiirka maaliyadda taa ka jawaabi kara, laakiin dee anigu ma raba inaan ku dambaabo. Waraysigagana waxaan rabaa si daacada inaan u fuliyo. Marka I'm sorry, waa ka xumahay.
Marka
dadka aan madaxweynaha codka siin inay siiyaan waa jeclaa.
Waxaa laleeyahay xildhibaana halkan lagala soo baxay daacad ahaa markii xagga la tegay isbedelay. Maxaa sababay baa laisleeyahay marka?
Niyow, dhowr arrimoodba waa la sheegayaa. Horta anigu dee inay madaxweynaha codka siiyaan bay ahayd oo arrintaas aad baan uga xumahay. Kolla dee waa ka aniguna waa siin lahaa dakhli waxyada markaan ka hadlo. Laakiin dhowr arrimoodba waa la leeyahayo rag badan oo hadda halkan waagii uu ka xulay oo is yiri dee dacaayadda ma aqaan ruya been waxay tahay. Qaar baa waxay ku sheekeynayaan mare dee ninka awgeydeen oo madaxweynaha idin ahaan jirayo maaragtay xoogaa maaragtay waxbay ku dareemayeen iyo kuwo kaloo is arkay dee inaysan chance markaan uusan lahayn oo dee siyaasaddu fiiri waxay tidhaahdaa "There is no permanent rupture or lasting adversary" bay cilmiga siyaasaddu yidhaah. Muqaadaco daa'imah ma jirto oo siyaasadda weligeed laba qof kala go'naanayaanin. Qof siyaasadda cadow kuugu ah oo cadownimada ku waarayaana ma jiro iyadana. Friendship permanentina ma jirto joogto ah waaye. Muqaadaco taamana ma jirto. Marka waa iska dhici kartaa inay yidhahdeen madaxweynuhu chance male, waxbay eegeen dadkii tartamaya, waxbay eegeen. Markaa si kale haddii loo eego dee ninkii markaa meesha ku fadhiyey isagu dee isku meel bay ka soo jeedeen, waxay sayeen chanceskaasi waa yaryahay. Taa laftoodu in xikmadoodu ay siisay baa dhici karta in maaragtay ay codkii meel ay wax kaga qaban karaan ay siiyaan. Laakiin anigu shakhsiyan haddaa weydiisa Cawil Awil, I'm sorry for him, madaxweynaha waa ka xumahay inaan codkii la wada siin, laakiin kole anigu waa siin lahaa, hataa haddii aan dagaalsanahay waa siin lahaa. Baynahu bawnu shaasic ismadii madaxweynaha mashriq iyo maqrib intay isu jiraan ayaa jirtaa. Ismadii waa la socotaa waaweynaa Puntland: Boqor Burhaan, Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje maxaan ku rahdaa Ismaaciil, Beeldaaje maxaan ku rahdaa Cali, ogaaskii waan isleeyahay waaba ugu runya isagu, ismadii Mudug, ismadii Sanaag, ismadii Garowe ugu dambeeyey. Yacni waa kala durugsan yihin. Fajwada u dhaxeeya ama gaabka u dhexeeya huge waa wax iisi lagu waxayn karana ma aha. Waana waxyaabaha aan hadda ay talahaa war doorashadan haddii dadkii aan laysu keenin oo aan la midayn oo aan weliba ismadii laga bilaabin soo noqonay sanadkaana isma lihi fajwada waa la baabi'in karaa, sababtoo ah ismadu waxay ku howlan yihiin inay soo xulaan xildhibaanadii. Waxay u arkaan inay dowladdu iska gabagaba tahay. Sanadkan oo kale dowladaha reer galbeedka sanadka u dambeeya ama 7 bilood, 8da bilood oo u dambeeya madaxweynaha ka dambeeya ayay uga tagaanin arrimaha decisionka iyo masiiriga ah. Laakiin inagu Soomaali waana waxaan rabnaa last day inuu ku dambeeyo inaynu qaranka wax ku xariiqno. Marka waxyaabahaasay ku howlan yihiin. Hadda ismadii Nugaal waa la socotay oo inay amreen nabadoonadii golihii deegaanka in la soo xusho. Shaki weyn baa jira. Nimankaasna waxaan isleeyahay waxay ahayd madaxweynuhu isimada inuu calaqaad fiican la yeesho awalkiiba, 3dii biloodba inuu mar la shiro, talada wax ka weydiiyo, amniga wax ka weydiiyo, soo dhoweeyo, ixtiraamo. Asaasayaashii waddanka waay, loogama maarmo. Nabadoonada iyaga iyo waxgaradkiiya waay, lagama maarmo. Hal isimoo laga maarmaa ma jiro. Arrinta kaleo dee dhibtale waxay ahayd iyadana isimadii bariyo madaxweynuhu aad u kala fogaado oo aad u kala tegey. Marka weliba gobolkii isagu uu ka soo jeeday oo isagoo reer Puntland baa haddana qofku gobol ka soo horjeedaa, si anugu Nugaal oo kale uga soo jeedo. Marka fajwadu ama shiqaaqa ama khilaafka differenceska u dhexeeya isimada oo muxtarimiinta iyo madaxweynuhu waa weyn yahay. Ismana lihi sanadkan oo campaign loo dhaqaaqay oo tartankii bilowday oo xulistii ay bilaabatay oo maxaan ku idhaahdaa ayaa waxaa lagu dhammayn karaa. Anigu waxaan jeclaa oo aan markasta jeclaan lahaa ayna tahay nin kasta hadduu madaxweyne noqdo, including me, in Saddexdii biloodba isimada madaxweynuhu uu shir la qaato, Puntland oo dhan isu keeno, ixtiraamkooda la siiyo, odaynimadooda la siiyo, waxay mudan yihiin la siiyo. Ma garat? Muxuu Shariif Islaam Bashiir ku xanaaqsan yahay? Noogsoonna. Maxay isimadan ku xanaaqsan yihiin? Nogaal waa noogsoonna. Isimada bari maxay ku xanaaqsan yihiin? Kuwii Sool maxay ku xanaaqsan yihiin? Kuwii Sanaag maxay ku xanaaqsan yihiin? Waa lagama maarmaan, waxay formidable u yihiin jiritaanka dowladda Puntland. Anigu saan aaminsanahay waay. Marka aad bay u kala durugsan yihiin.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay Wasiir Cawil Sheekh Xaamid. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Diiradda Dalmar oo maanta aanu waraysi gaara halkan kaga qaadnay wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamid. Wasiir, aad ba umahadsan tahay.